Inaan taageerno go'aanadii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ay isugu tageen laba dowlad goboleed iyo madasha samata bixinta ee caasimadda Muqdisho ka baxday ee qaybo badan oo ka mida bulshada rayidka. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay si dimuqrasiya baarlamanteeri ah. Madaxweynihii aan dooranay maanta 4 bilood ayaa u dhiman iyo maalmo. Madaxweynihii ma haayo nidaam doorasho laysku dooranaayo, ma haayo midnimo Soomaaliyeed oo laba maamul goboleedaa ka maqan waxyaabaha hadda uu sheego, ma haayo midnimo reer Muqdisho oo xataa caasimaddii hadda siyaasiyiintii joogtay oo madasha samata bixinta ahayd midnimadoodii ma haayo, ma haayo aragti Soomaaliyeed. Ila ninka reebaadiyaha madaxweynuhu kama caqli liita ninka reebaadiyaha ahe. Markii uu reerkiisa raraayo wuxuu sameeyaa wax la yidhahda sahan. Isagoo aan sahan samayn oo cidda meeshuu ku furi lahay aan ogaanin, reerkiisa ninka reebaadiyaha ma raro. Madaxweynuhu 4 biloodaa kuu dhiman, waxaad ummadda Soomaaliyeed ku midayso oo macnale oo muuqdana uma jeedno. Bulshadii waa cabanaysaayo hanti iyo maal iyo dhul maanta wax gacan ku jiraa ma jiraan. Siyaasaddana ummadday ka dhexaysaayee keligaa ma lihid. Waxaad tahay madaxweyne sharfan, laba jeeraa lagu doortay. Sumcadda ha iska qaadin. Bulshada qabyaalad laguma qaybin karo, kooxaysi laguma qaybin karo, dan gooniya iyo danaysi laguma qaybin karo. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad gogosha ku soo noqoto oo aad qaadata gartaada oo aad jidka dawgaho saxdaa oo ah inaad waxaad doonaysa aad gadaal dhigto, Soomaalina aad ugu baaqdo inay waxay rabto aad ku dhaqdo doorashada soo socda. Sidaas ayaan kuugu baaqaynaa, mudane madaxweyne. Sidoo kale bulshada caasimadda waxaan ugu baaqaynaa, annaga dadka aqoon-yahanka ahi, anigu waxaan ku jira aqoon-yahankii Farmaajo ka soo horjeeday, waxaan ku jiray ilaa waqti dheer. Waa dad fara badanoo maaragtay garanayaa jira oo aniga anuu 13 sano jiraan bilaabay inaan maaragtay dulmiga diido. Bulshada ama indheer garadka reer Muqdisho, qof kastaa oo shala xaqa ka hadlaaya markuu Farmaajo joogay ee maanta gambaday, waad ogtahay inaadan Xasan Sheekh maanta iga xigin adig. Qof kastaoo ka maqan gogosha cawada inaadan iga xigin waad ogtahay. Laakiin waxaad ogaataa maalinaad dhalatay Ilaahay waa ku xisaabin doonaa. Waxa Soomaaliya ka socda waad u jeedaa. Nimanka musharaxiinta ama reer Muqdisho ha ahaadaan ama reer Jubbaland iyo Puntland ha ahaadaane, waa niman inay waddanka hogaamiyaan u siman. Xasan Sheekh keligii dalkan ma leh, dalka waa wada leenahay. Waxaana laga rabaa dadka intellectualiska ama aqoon-yahanka ahi inaan garta u qaadno si sharfan oo Soomaalinimo leh oo wanaag leh oo ummadda midnimo iyo dowlad qaran ku soo jiidaysa. Sidaas ayaan maaragtay aqoon-yahanka iyagana aan u sheegi lahaa. Maadaama xafladeennu ay dheeraatay, insha Allahu kelmadeyda intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waana ku mahadsantihiin dadkii ka soo qayb gala oo dhan. Shirka markaan bilowna hoolka waa buuxsamay, bannaanka ayaa la safnaa. Bulshada dareenkeeday muuji.